Waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran iyo inta igu xirneen dhammaan Soomaaliya oo dhan. Haddii aad doonaysa mashruuc hirgelay oo digaag ah, waxaa kugu sheegayaa muuqaalkan dhameyso. Sidoo kale waxaa kaa codsanayaa haddaa iga daawanaysa pagekayga Facebook, follow inaad dhahdid, YouTube-kani haddaa iga daawanaysa subscribe inaad dhahdid. Waana mahadsan tahay, muuqaalkan sii share gareeyay. Marka koowaad, muhiimadda ee digaaga Soomaaliya u leedahay haddaa ka hadlo. Muhiimadda digaaga Soomaaliya u leedahay waxa waaye, guri walba oo Soomaaliya ka mid ah subax walba waxaa looga quraacdaa ukun. Dadka qaar hadday ku quraacaan, laakiin dadka qaar ku quraacdo. Sidoo kalena maqaayadaha dhan waxay isticmaalaan ukun, foornooyinka waxay isticmaalaan ukun. Sidoo kale dhanka hilibkeeda haddii la lahaana waa ogtihiin, idinkagama sheekeynayo. Intaba waxaa noogala keenaa dalka dibaddiisa. Marka anaga ahaan waxaa xoogga saarnay waxaas oo dhan inaa dalka dibaddiisa noogala keenin, inta ku sameysan karno sidoo ku waxeysmi karo. Marka waxaa noqonaynaa base-ka laga duulayay, hadduu Ilaahay idmo, oo qof walba oo Soomaaliya ah doonayo inuu waxaa la sameysto digaag, wax soo saarka dalka qayb qaato iyo beerahaba labadaba inaan ka caawino. Waxay ahayd haddii ahaa lahayd ukumaha inuu dibadda ka keensado, loo soo fiiqo, daaweynteeda, wax walbo. Mashruuca mashruuc guuleysta oo noqdo sida videogan ka arki doontaan. Base-keena waxa waaye, waxaa sababta muuqaalkan kugu soo bandhigayana waa taas, hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka saa hore ugu soo aragtaba, ukumaha waxaa keena baabuur keena, dalka dibadiisa keenay, mashiinadii waa keenay. Mashiinadana waxa waa mashiino u shaqey doona bulshada Soomaaliyeed dhammaan. Soomaaliya meel kamid ah ay yaalaan, hadduu Ilaahay idmo. Qof walboo doonayo inuu wax kusoo saartana waa loogu soo saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Waxay ahayd markii mashiinadii ukumihii gelina, kasoo fiiqnay, xeradoodii geena, waa ujeedin afjaristii u baahneed sida ukumaha u jibin usoo sameynay. Waxaa sameyneynaa hadda waxa waaye daaweynteedii. Marka inta u baahan tahay waa nii soo bandhigaya. Sababtaan kugu soo bandhigaya waxaa waaye inaa nala soo xiriirtaan oo mashruuc guuleystay adina samaysatid, hadduu Ilaahay idmo. Ujeedadana horaan kugu soo sheegay, wax kale ma ahayn, inaan noqono dadka ka caawi lahaa qof walba oo Soomaaliya fikirkan ku jiro. Waa ogahay dad badan oo ku jiro ila soo xiriiray way jiraan, sidaa uga caawi lahayn. Muuqaal gadaal waan kugu sheegaynaa qaabka idinkugu caawi karno. Markaa daawadeeda u dhammeeno, wax walba u waxeeno, waxaa sameynay meeshaan waxay ahayd meeshii intaas daawada lagu soo sameeyey. Meeshaan waxa waaye meeshii inay wax kusoo saarta la rabay, hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedaa caagta cunada ku cunayso, wax walba xataa kuwan waa kaa caawinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, fahmino. Marka caagtii cunada ku cunayso ha ahaato, wax walba ha ahaato, meeshaasaa keenay. Deegaan qurxoon ay ku heshay. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleystay. Muuqaalkan waa ku arki doontiin insha Allah. Haddaa ila socotid muuqaalka sii share garay, soo dad badan usii gaaro oo bulshada Soomaaliyeed wax waxtar leh mar walba ugu soo gudbino, hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelina annagana noqoto. Markii intaasoo dhan sameynay, shaqo adag lasoo qabtay, maxaa ku xigi doonaa isleedahay? Mashruuca ma guuleystay mise wuu fail garoobay? Yah, muuqaalkana ha gudbin, waa arkaysaa insha Allah inuu mashruuc guuleystay mid kale. Maasha Allah, waa kana baashi, waa kana, way noo weynaatay. Shaqaynteedii way adkaatay, ujeedaa sida loo dhiididayo. Intaasna waxaa u sameynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay isku filnaansho gaaraan. Maxaa waaye, bulsho ukuma loo soo dhoofinayo, dibadda looga keenayo, weliba ukun intaasoo beri container soo saarneed waddo kusoo jirtay, mid maanta dhalatay adoo heli kartid oo cuni kartid. Yah, ukumaha waxaa loogu soo aruuriyaa, waa ujeediin, saladahaasa loogu soo aruuriyaa. Sidoo kale waxaa sameynaa packaging-kii adduunka ugu casrisanay, waa ujeedaa, 15 xabaa u xirnaa. Weliba packaging-ka adduunka wax loogu horumaro waaye. Waxaaga waxaa la baakada daadaadanaya ku jira, hadday ku jiraan lagama gadanayo, si fiican uma soconayaan. Waxaa dhala hadaa gelisid iyo caag hadaa gelisid way kala qaalisan yihiin, waa ogtahay, ma fahmin? Marka packaging-kii ugu wacnay, ugu wanaagsanay waa u sameynay si bulshada Soomaaliyeed ugu qancaan, wixiinana suuq fiican u yeeshto. Intaanu xabaa maalintii soo saarnaa, intaa u suuq geynaa markii aan naga qaato. Waxaa u suuq geynaa dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho, supermarketyada, ay supermarket sida Xayaat, Midnimo, Khayraad, Barako, Jubbo, ay supermarket aa geenin malahan. Xaggan waa ka heli kartaa. Dad badan oo idhahayan waa arkay, adaa kaa soo doonanayna. Xagga waa ka doonan kartaa, ana waa iga soo doonan kartaa, waana mahadsan tahay. Marka saa kaaga caawi karaa. Marka haddaad digaag u baahan tahay, waxa kaaga caawi karaa, waxaa noogu imaanaya xafiiskeena. Xafiiskan wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed aa loo furay.
Wuxuu ku dhex yaalaa Jaamacadda Zamzam ee Culuumta iyo Tiknoolajiyadda ayuu ku dhex yaalaa, gaar ahaan qeybta tabeelaha. Meeshaasaan ugu imaaneysaa, waa ku qaabileynaa hadduu Ilaa idmo. Wuxuuna furan yahay subax laga bilaabo 2 saac ilaa maalintii 10 saac. Intaas markaa warrabtid waana soo booqan kartaa. Mashruuc hirgalane waa kula qaban doonaa haddaad diyaar u nahay. Ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan soo dhawaada, dalkiina maalgashta. Qaabka oo maalgasho laheedeen waana tusnay, waana mahadsan.